Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamkaba si weyn lagu hadalhayey gabadh Soomaaliyeed oo waxbarasho joogta waddanka Masar ayaa magaalada Qaahira waxay ku dishay nin wata gaadhi bajaajle kadib markii uu isku dayey inuu kufsado.
Gabadh Soomaaliyeed oo waxbarasho u joogta dalka Masar ayaa nin darawal bajaajla ah ku dishay magaalada Qaahira kadib markii uu isku dayey inuu kufsado. Inantan oo dadeedu ahayd 15 sano jir ayaa Arbacadii 25-ka bisha May 2022 waxay xarunta hay-adda qaxoontiga ee Qaramada Midoobay horteeda ka kiraysatay bajaaj si uu u geeyo guri ay deganeed. Gabadhan oo magaceeda la sheegin ayaa isku dhiibtay bileyska deegaankaasi iyadoo sii kaxaysatay qareenno, waxaanay bileyska u sheegtay in uu la maray jid cagtu ku yar tahay, kadibna uu la soo baxay mindi nooca isku laablaama oo uu dhuunta kaga qabtay. Waxay intaasi ku dartay inay si kadisa mindida uga dhufatay, kadibna ay laabta ka taagtay, sidaasna ay ku baxsatay, iyadoo bileyska iyo wakiilo ka socday xeer ilaalinta geesay goobta uu falku ka dhacay. Xeer ilaalinta ayaa amartay in inanta 4 maalmood xabsi lagu hayo si baadhitaano dheeraada loo sameeyo. Ugu dambeyntii garsoorka dalka Masar ayaa sii daayay gabadhan Soomaaliyeed. Garsoorka ayaa waxa uu yidhi ninka ayaa watay mindida, waxaana uu doonayey inuu faraxumeeyo, iyadoona waa ay ka qaaday, kadibna waa ay ku dishay. Ugu dambeyntii haweenadan oo aan magaceeda la sheegin ayaa la fasaxay. Guulaad Cunaabi, MMTV.